Ra-iisul wasaaraha Israa'iil goordhow ayuu la hadlay telefishinka ABC oo dalka Maraykanka ka soo baxa. Wuxuu yidhi in Aayatullaahi Cali Khumeyni la dilo ayaa sheekada oo idil soo gabagabaynaysa. Waxa uu ku hanjabayaa inay bartilmaamaysan doonaan goobo kale oo muhiim ah. Gelinkii dambe ee maanta markii u tegay ee qaar ka mid a ciidanka diyaaradaha ee duqeymaha fulinaya kaxeeya ayaa waxaa lagu warramayaa in uu amray in la bartilmaameysado xarumaha muhiimka ah oo telefishinka qaranka ugu horreeyey. Gelinkii dambe ee maantana telefishinka qaranka ayay gantaalle ay ku garaaceen. Haddii madaxda Iiraan la bartilmaameysadana, isla egta dagaalka ayaa dhinaca kale u weecan doona, marxaladuna way ka duwanaan doontaa sida ay hadda tahay. Waqooyiga Israa'iil gantaale ayaa goordhow ku dhacay sida la sheegay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sidaa baahinaya. Macluumaad lama hayo, xaaladdu aad bay u adag tahay. Iiraan hanjabaadihii ugu adkaa ayay baahinaysaa. Si gaar ahaaneed waxaa barta Twitterka lagu baahinaya sawiro muujinaya magaalada Talaabiib oo gebi ahaanba gubanaysa, xaaladda kala cararka iyo sidoo kale marxaladda Israa'iiliyiinta ay wajahayaan. Israa'iil goordhow waxay digniin ay u dirtay dadka shacabka ah. Waxaa lagu yiri waa inaad kasoo bixina dhammaan dhismooyinka dhulka hoostiisa ah. Si gaar ahaaneed waxaa aada looga digayaa deegaan ku yaala bartamaha magaalada Talaabiib, waa weliba halka qunsuliyadda Maraykanka ay ku taalo. Waxaa la yidhaha halkaa dadka ku sugan waa inaadan marnaba aadan soo bixin, maadaama Iiraan laga baqayo in duqayn culus ay ka geysato gudaha magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan goordhow ayay iyagana telefishinka CNN ee dalka Maraykanka u sheegeen jawaabteennu waa ay caddahay, waana la arki doonaa saacadaha soo socda. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen haddii la bartilmaameysado goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, annagana jawaabta aan bixin doonno aad bay u kululaan doontaa. Goobaha kale ee Israa'iil ee maanta ay duqayso waxaa ka mid ah xarunta gurmadka degdega ah ee dowladda Iiraan, taasi oo qayb ka noqonaysa in la cuuryaamiyo goobaha caafimaadka iyo dadka in loo gurmado. Waana waxa ay ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza, kana geysteen lana burburiyey xarumo badan oo caafimaad oo dad badan dhaawacyada soo gaaray xitaa loo waayey goobo lagu dabiibo.